Khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar aad u yar, waxaana make up u marinaysay hooyadeeda. Gabartii yareeda hooyadeeda wuxuu ku leedahay: "Waxaan jeclahay inaan noqotay qof aad u aqli badan oo ah gabar qurux badan, mar walbana qurux badnaaw." Gabadhii yareeday way weynaatay, waxayna noqotay qof modeliste ah oo xayeysiiyo dharka. Magaceedana waxaa la dhahaa Amelia. Gabadhii lagu magacaabayay Amelia waxay noqonaysaa mid modeliste caan ah. Maalin idoo xayeysiinayso dhar ayaa waxaa ka helayo nin Chinese ah, ninkan oo ah nin bilyaneer ah. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Harry. Harry, Amelia way isfahmayaan, waxayna qaadanayaan waqti. Amelia Harry wuxuu keenayaa guri qasri ah, wayna ku faraxsaneeday nolosheeda. Maalin maalmaha ka mid ah ay waxay kasoo kacaysaa iyadoo ka maqan yahay saaxiibkeeda Harry, laakiin waxay maqlaysaa dhabaq. Amelia waxay aasanaysaa dhabaqda meesha ka socotay, laakiin waxay arkaysaa saaxiibkeeda Harry oo dhisayo meel, meeshaasoo ah meel aad u qurux badan oo u diyaariyey qaabka boqortooyada camal. Emilia saaxiibkeeda wuxuu ku leeyahay: "Meeshaan waxa u diyaariyey adiga, waxaana u diyaariyey inaa meeshaanayti ah ku saaro, uma diyaarin inaa saaro koobab iyo waxyaabo ubaxyo ah. Waxaana uu talagalay inaa sida boqortooyadii camal a meeshaada saarnaati." Wuxuuna sidoo kale ku leeyahay: "Waxaan rabaa maalin walbo inaa ku daawado." Wuxuuna leeyahay: "Xafiiskaiyo shaqada waxa usoo wareegsaday halkan, halkan ayaa fadhiisanaya aniga, adigana halkaada ayaa joogaysaa. Sida awgeedna waa ku daawanayaa, sababtoo ah quruxdaada waxaan rabaa inaa markasto iska daadaawado." Wuxuuna ku leeyahay: "Wax kasta oo dhibaato isoo maray waa ilaabaya haddii aan ku daawanayo saacad walbo." Gabartii lagu magacaabayo Emilia hadalkaas way la yaabaysaa, waxayna u aragtay wax waali ah, laakiin waxayse leedahay hadduu asiga ku qanacsan yahay waa caadi, wayna ka aqbalaysaa saaxiibkeeda Harry. Harry wuxuu leeyahay: "Ha cabsoonin, wax kastana waa kuu diyaariyey." Wuxuu leeyahay: "Meesha markaa fuushi, wax kasta oo cuni laheeday iyo wax kasta oo lagu samey lahay waxa kuu sameynaya shaqaalaha qaaska oo joogo gurigan." Harry Emilia wuxuu ku leeyahay: "Hawlwelin, waxaan jecelahay inaa u noolaatay sida boqortooyada camal." Emilia waxay bilaabaysaa inay fuusho meeshii. Ninkeeda Harryna wuxuu u keenayaa barkiin ee u dhigato meesha. Emilia ninkeeda Harry wuxuu ku leeyahay: "Hadda waa qurux badan tahay, waxaana tahday sidii boqortooyadii camal." Harry wuu baxayaa, wuxuuna doonayaa quraac. Emilia waxay dareemaysaa cabsi cabsi. Waa hagaag. Wax yariis kabacdi ah waxaa dhacayo arooskooda, wuxuuna arooskooda ka dhacayaa isla guriga. Emilia waxay aheeday qof aana soo deganin, waxaana lagu labisay meeshay saarneeday, waxayna iska saarneeday meeshii kore. Waxaa xafladda kasoo qayb galayo dad milyaneere ah oo saaxiib la ah Harry iyo Emilia. Emilia intuu socdo arooska lagama soo dejin meeshay saarneeday, waxayna daawanaysay xafladda dadka imaaday, wayna ku faraxsaneeday noloshan. Dadkii xafladda isku yimid arooska waxay u hambalyeynayaan Emilia iyo Harry. Markay baxaan ee dhammaato xafladda, waxaa isku soo harayo Harry iyo Emilia, waxayna waqti ku qaadanayaan meeshii kore ee saarneeday Emilia. Waa hagaag. Subaxdii dambo Emilia waxay aheeday qof aan ku caajisin halkeeda, waxayna aheeday qof aalmiid ku samayso meeshay saaran tahay. Sidoo kale waxay ku akhrisanaysay buugaagteeda. Sidoo kale waxay sameynaysay inay cijiyaha marsato rinji, mana ahaynin qof ka qaldan nolosha, waxayna aheeday qof ku faraxsan nolosheeda iyo meeshay saaran tahay. Waxaan arkaynaa sidoo kale Harry oo fadhiyo xafiiskiisa, waxaana hortiisa saarneeday Emilia, wuxuuna ka daawanayay halkaas. Harry maalin walba wuxuu u keenayay ubaxyo, sidoo kale wuxuu u keenayay katiiman ka samaysan diamond, sidoo kale wuxuu u keenayay jukuleedyo oo joogo milyanis lacag ah. Emilia waxay bilowday inay caajis ku dareento meeshay saarneeday. Emilia naagtii shaqaalaha aheeday waxay weydiinaysaa su'aalo fara badan, laakiin uguma jawaabayso su'aalaha naagta shaqaalaha aheeday. Emilia maalin waxay dareemaysaa cidlo, waxaana ka maqnaay xafiiskiisa Harry, laakiin Harry wuxuu kusoo noqonayaa xafiiskiisa. Emiliana waxay dareemaysaa farxad. Harry maalin walboo baxaayo wuxuu u sheegi jiray Emilia, wuxuu macsalaamey jiray oo shumis hawada ugu diri jiray Emilia. Emilia ninkeeda Harry wuxuu bilaabayaa inuu ku caajiso Emilia. Harry wuxuu wacanayaa shaqaalihiisa qaaska ah, wuxuuna leeyahay: "Waxaan rabaa inaad daawado cadceedda." Wuxuuna u jeesanayaa dhankaasi cadceedda. Emilia wejigeed waxaa laga dareemayaa caro iyo xanaaq. 3 sano kabacdi Emilia waxay saarneeday meesheeda, Harryna wuxuu ahay mid aan imaanin xafiiskiisa. Emilia waxay dareemaysaa caajis fara badan, gurigana shaqaalihii way ka wada tageen. Emilia waxay bilaabaysaa inay qayliso, laakiin cidna ma joogin guriga, qofna uma imaanayso. Emilia waxay isku dayaysaa inay degato, laakiin waxay arkaysaa dhulkii oo noqday meel aad u dheer. Emilia waxay soo qabsanaysaa kabteeda, waxayna isleedahay ku tuur kabta meesha. Emilia waxay bilaabaysaa kabteeda inay ku tuurto dhulka, laakiin kabtii waxay sii soconaysaa hal saacadood. Emilia waxay dareemaysaa meesha inay tahday meel dheer ay u baahan tahay caawinaad, laakiin Emilia waxay ahayd qof meesha ku caajistay oo saaran waqti aad u fara badan. Emilia waxay isku dayaysaa inay meesha ka degato, waxayna bilaabaysaa inay meesha ka degato. Emilia markay meesha ka degato way kasoo dhacaysaa, laakiin Emilia waxay arkaysaa inayna waxba gaarin, meeshana ay sidaas u dheereenin. Emilia way soo kacaysaa, waxayna u socotay qof socodbarada camal, waxayna u socotay sida carruurta socodbaradka camal. Emilia way farxaysaa, waxayna dareemaysaa inay kasoo baxday xabsi. Emilia waxay ahayd qof ciyaarto, waxayna ahayd qof aad u faraxsan. Emilia waxay raacaysaa gaari, waxayna kusoo wareegaysaa magaaladoo dhan, waxayna leedahay: "Waxaan kasoo baxay xabsi." Emilia dadkii magaalada joogeen dhan way ka yaabayaan, waxayna leeyahay dadkoo dhan qof waalan camal. Emilia gabaarida waxay siinaysay hab, sidoo kale waxay ku dheelaysay wadooyinka. Nin ayaa waxay leedahay: "Igu qaad mooto," wuxuuna ku qaadayaa mooto, waxayna ahayd qof qaylinaysa.
Oo aad u faraxsan. Sidoo kale Emilia waxay leedahay nin iyo xumbaar, ninkii ayaa xumbaarayo. Waxay arkaysaa Emilia kuwa dheelayo yoga, waxayna ku biiraysaa kuwii yoogada dheelayay. Emilia sidoo kale waxay burbursanaysaa eeyaha. Emilia waxay imaanaysaa xeebta, kuwa daansi garaynaya oo ku baranaya daansi ayaa haddana mar kale ay ku biiraysaa. Kabacdi Emilia waxay bilaabaysaa inay gasho badda. Emilia waxay dareemaysaa qabow, waxayna kasoo baxday badda. Emilia waxay imaanaysaa meel lagu marsado make up, waxayna gudaha u gelaysaa meeshii lagu marsanayay make upka, waxayna halkaas kusoo marsanaysaa make up. Emilia naagtii meeshaas ka leeday ayaa waxay dhihi doonto lacagta waxaa laga rabaa aa ku marsatay make upka. Emilia waxay u sheegi doontaa inayna haynin hadda lacag ee sii doonto mar kale. Emilia waxay kusoo noqonaysaa guriga, waxayna arkaysaa meeshay saarnaa jirtay. Emilia waxay soo qaadanaysaa bir, waxayna bilaabaysaa inay jebiso meeshay saarnaa jirtay. Waa hagaag, hal sano kabacdi Emilia waxay furanaysaa meel lagu marsado make upka. Meeshaaniti ayaa waxay ahayd meel aad u busy ah. Emilia sidoo kale waxay samaysatay meel ay fuusho. Dadka magaalada joogeen dhanna waxay bilaabayaan inay soo daawadaan Emilia, waxayna leeyahay mid la yaab leh naagta meesha korkeeda saaran. Emilia ganacsigeeda wuxuu noqday mid caan ah, waxaana loogu imaan jiray dalal kale sida loo daawado Emilia iyo see u marsadaan make up. Dadkii goobtaas imaadeen oo dhan waxay salaamayeen Emilia. Filimkeena maanta wuxuu xumbaarsanay xigmad aad u weyn, wuxuuna ka hadlayay gabdhaha sanadadan jiro. Haddii aad u guursato nin lacag daraaddeeda, kuma sii doono farxad, waxay noloshaa noqon doontaa mid ku jirto gumaysi iyo caburin. Kaasna wuxuu ahay ereygeena ugu dambeeyey ee filimka. Intaa filimka camal ku kulmayn, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.